Kaas waxa weeye, cilmigu waa laba shay: tarbiyad iyo experience. Experience waad leedahay, PhD baad wadataa, baa cilmi baad leedahay, laakiin tarbiyadaadii bay ku xidhan tahay.
Sida lagu barbaariyay.
Sidii lagu barbaadiyay.
Waa qaybtii labaad ee barnaamijka aan uga hadlaynay sideen ku nimid xaaladda aan ku sugannahay iyo halka aan joogno. Waxaana faaqidaya Cabdicasiis Aadan Xasan oo bartay siyaasadda, dhaqaalaha iyo falsafadda. Waxaa sidoo kale uu bartay dhismaha hay-adaha dowliga ah iyo xalinta khilaafaadka. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Haddaad la socotaan qaybtii koowaad ama aad horey u daawatay, waxay noo joogtay iyada oo qabaa'ilkii ay kuraasta ku dagaalameen oo ay xilalka ku dagaalameen, dalkuna fasaad weyn uu ka dhacay, taasna ay keentay inuu dhaco inqilaab ay askartu sameeyeen. Haddaba halkaas ayaan ka bilaabaynaa. 1969-kii ayuu dhacay inqilaabka, Cabdicasiis. Bishii Oktoobar ayuu militariga waddanka qabsaday. Xaaladdii aan ku sugnayn sawir baad ka bixisay oo ah in loo arkayba dowladnimadii inay tahay wax ay ku dagaalamaan qabaa'ilka, oo qabiil walba uu xukunka raadiyo, xisbiyo badan la furtay, oo sidaa dalku xaaladdaa galay. Kacaankaa dhashay. Kacaanka muxuu bedelay?
Runtii horta kacaanku wuxuu bedelay, wuxuu keenay, runtii wuxuu keenay dhismo iyo nidaam iyo horumar weyn buu horta markii hore keenay. Yani dhinac walba waxbarashadii.
Dareenkii la qabay iyo culayskii jiray waa ka jawaabay marka xagga bulshada ay ka qabeen Dowlad xumada iyo musuq maasuqa iyo
Wuu ka jawaabay. Wuu ka jawaabay. Laakiin waxaa weli sii socday uu jiray wax kasta oo la sameeyo, isbitaaladii baa la hagaajiyay, adigu horumarkii oo dhan baa jidadkii baa dhisay, jaamacadii baa la dhisay, aqoontii baa kor u kacday, Bulshadii baa la mideeyey, wixii oo dhan.
Jidadkii la dhisay, jaamacadii la dhisay, bulshadii la mideeyey. Marka waxaasoo dhan waxaa la qabtay 1969-kii ilaa 1977-dii ama 1966 iyo lixdii.
Ayaa dib u curashadii markaas weyn muxuu ahaaye horumarkii ugu fiicnaa ee xilligiisa joogay markaas xilligaas oo ahaa.
6 sano gudahooda waxaas lagu sameeyey.
Ha, taas waxay ku tusaysaa awoodda ama capacity-ga ay nidaamka dowladda uu lahaa xooggiisa.
Haddii dadka la jiheeyo, ay helaan hoggaan fiican.
haddii dadka Ha. Hoggaanku hoggaanku Hoggaanka naftiisu waa fiicnaa, sababto tahay hadduusan fiicnayn ma uusan qabteen waxan oo dhan.
Muxuu ahaa sixirka markaa lixdaa bilood, lixdaas sano?
Wuxuuna lahaa khibrad.
Sixirka la sameeyey muxuu ahaa lixdaas sano?
Waxaa weli weli waxaa khaldanaa.
Waxaa dadka dhaqaajiyey.
Waxaa jirta wax la yidhaahdo qofku idea markuu keeno ama fikrad uu keeno, fikrad waxay martaa process iyo Waxaan ujeedaa process oo fulintii ah iyo natiijadii oo ah in ama wanaag ama wax laga helo.
Action, fulin. La arko.
Processkaasi aad buu u fiicnaa. Natiijadiina aad bay u fiicnayd xagga horumarka, oo waxaa la dhisay wax walba oo maaragtay baahida markaa jirtay lagu daboolaya, laakiin weli waxaa laalayd wixii khilaafka keenay baa weli sii socday.
Wixii tii hore dumiyey.
Wixii tii hore dumiyey.
Wixii tii hore dumiyey waxaa loo arkay qabyaaladii iyo aaxdii iyo waxaa loo arkay mataqaanaa ku takrifalkii awoodda dowladda. Taasaa meesha laga saaray. Marka lixdaas sano taasaa la xaliyey.
Tani waxay kaga duwaneed keliya horumar bay keentay ah waxyaalaha maadiga ee la arko, sida isbitaaladii, horumarkii, jidadkii, wadooyinkii, militarigii, iskuulaadkii, Jaamacadihii, wax walba.
Jaamacadihii.
Laakiin waxaan weli laalan oo ayada nafteeda sababay Nidaamkii dadka lagu wadi lahaa.
Nidaamkii dadka lagu wadi lahaa.
Nidaamkiina wuxuu ka bilowdaa dastuurkii.
Mabaadi'dii.
Mabaadi'dii. Dastuurkiina weli waa laalaayo, dastuur kale oo marna dimuqraadiga, marna maxaa la yidhahdaa?
Dastuurka laftiisa waa tuureene.
Way tuureen, laakiin ayagaa mid kale oo dastuur kale unbay sameeyeen oo ayagu ku soconayaan.
Marka dastuurkii ay tuureen waxa daliil u yahay inuu xumaa miya mar haddii markay waddanka qabsanay yidhahdeen dastuurka waa tuureen?
Waxaa laga yaabaa inaysan ayagu ka dhex dhandhansanin wixii ay shaqada ku wadi lahaayeen, laakiin waxaa weli laalaa in dastuurkii, nidaamkii ummadi lahayd ee ummadda Soomaaliyeed weliba ahaa ee islaamiga ahaa in weli aan meeshii imanin. Marka khilaafkii waa sii socday iyo kii kale ee qabiilka oo isaguna mar walba sii taagnaa.
Waay, marka lixdaas sano maxaa waddanka lagu waday? Fikrad.
Lixdaas sano waxaa lagu waday fikrad ah yani in dadkii wax la tusay, Oo dadkii indhahooda wax ka arkeen, yani ku arkeen sida horumarka dhaqaalihii, horumarkii beerihii, horumarkii waxbarashadii, dadki waa la jiheeyey. Marka dadku markaa maba ayna kaba fikirayninba waxan sida qaabkan oo dhanba mayna u fikirin, sababto tahay ninka siyaasiga xataa muuna arkaynin meel yaroo goljile ah oo uu dadka ka tuso inay dowladdu xun tahay. Tii marka waxay samaysay dowladdii nidaamkeedii iyo waxeedii way dhistay, horumarkii way laba jibaartay, waxyaalo badan bay samaysay. Marka waxay u diiday chance ah in ay dadku arkaan xumaan, yani ay hadhow ku cibro qaadanayaan ama ku tala qaadanayaan oo ay kaga hor imanayaan.
Maxaa marka qaldamay markaa? Goormay iyaguna mar kale kusoo dhaceen dabinkii tii hore?
Waxaa khaldamay mar walba, saan kuu sheegay, haddii ideaku hadduu khaldan yahay, processku macna ma sameynayo. Wax waad wanaajin kartaa, Laakiin resultiga dhibaato ka imanaya.
resultiga hadhow dhibaato. Waay, natiijada.
Natiijadii. Marka mar walba idearkaa khaldanaa. Idearku muxuu yahay? Kow, in ummaddan horta la dejiyo. Wuxuu keenaa dastuurka marka la sameeyo, wuxuu keenaa dadkii amnigii buu keenaa, wuxuu keenaa qof walba inuu xaqiisii og yahay, wuxuu keenaa yani wadankii oo dhan inuu dego oo aan mashaakil Soomaalinimada iyo qofka meesha haysta iyo waxa aan lagaba hadal ayuu keenaa. Marka processkii macno ma sameynaya. Wax kastood samayso waxaa ku jabinayaa maxaa la yidhahdaa?
Ideada khaldaneed.
Ideada khaldaneed.
Fikradda khaldaneed.
Ideada khaldaneed baa ku jabinaysaa. Laakiin processku mar walba yani wuu fiican yahay. Hadda kaniisadaha sumad arag, kaniisadaha guryaha ay ku jiraan iyo nidaamkay ahaayeen waxay ahaayeen perfect buu ahaa. Haddana maanta ya waxaa lagu leeyahay mar fikirkanagii horaa khaldanaa, fikirkanagii Wax gala ma leh.
Meesha wax galaba malaba.
Kaniisada waa iska dhisan yihiin.
Dhismo qurxan waa la dhisay.
Dhismo qurxan waa la iska dhisay. Maxaa dhacay? Fikirkii horaa khaldanaa. Fikirkii hore khaldanaa ayaa natiijo keeni waayey. Marka dadkii waxay noqotay marka inay dhahaan, well, processku sax weeye, guri waa la dhisay, nidaam waa la dhisay, hebel madax buu ka ahaa, hebel sidan uu ahaa, waan ku tukanaynay meeshan, laakiin Waxa ma sii socon.
Wax ma sii socon.
Maxaa keenay? Because
Ideadii horaa lagu heshiisay.
ideadii khaldanaa. Marka tan Soomaalidana waxaa weeye bilowgii hore ayaa labadii xab labadii
Maxay saxeen nimankan ay shaqada ku qabteen?
Nimankan shaqada waxay ku qabteen dadkii unbay yara jihayeen bas. Jihadii, jihayntii dadka la jiheeyey unbay dadku baahidoodii markaa haysay unbay ku yaraa Ku astureen.
Ku astureen. Marka wax mabaadi'a lama imaan.
Mabaadi ma jirin. Baahidii markay dhammaatayna ama dadkii laisla gartay, laisla arkayna, dee meesheedii bay sheekadii ka bilaabatay.
Goormay marka bilaabatay?
Waxaa haddana bilowday un khilaafkii nimankii dhalinyarada ahaa ee baadiyaha ka soo galay, khilaafkoodii qabaa'il ee ahaa anaa hebel iyo anaa hebel ah unbaa bilowday, iyo islaamiyiintii oo garab socda oo leh wadanka dastuur dastuur wixii baa dhex socda.
Qabrigii iyo Baababkii iyo
Wixii baa dhex socda. Marka tii unbay haddana tani hore usii qaadatay oo weliba kasii daraatay, because markii hore dadku wayba aragti way ku aragti yaraayeen arrintan. Hadda laakiin already waxay arkeen qabaa'ilo la laayay, yani military qabaa'ilo dulmaray, waxyaalo badan oo dee argagax ah oo
Marka waagii hore waxaa tiri wuu jiray baraaruga xagga culimmada ah oo dad badanaa dibadda kasoo noqday oo dadka diinta baraya xilliga rayidka ahaa. Dadkaas hub ma qaadin ama dowladda kama hor imaanin, xoog uguma hor imaanin sida laga warqabo. Si sulxi ah oo ayay ku wadeen hawshooda. Laakiin kacaanka 75 kiiba waxa bilowday inay dad ka hor yimaadaan. Maxay ku kala duwanaayeen culimadaas iyo culimadan?
Waxay ku kala duwanaayeen tan culimadan shahiiday ama la laayay waxay ahaayeen culimo arrin gooni ah ay isku qabteen nidaamka. Ayaguna way ka jawaabeen. Jawaabtii ay bixiyeen waxay noqotay marka inay dhahaan, annagu ma ka noqonayno, waa saanu sheegnay. Ayaga marka waxaa la yidhi hala laayo, ayaguna waxay dhaheen okay, hana la laayo. Taasi marka waxay keentay dulmi.
Marka waxay u dhinteen waxa weeye mabda'ii dadku aaminsanaayeen iyo diintii.
mabdii Aaminsanaa iyo diintii bay u dhinteen. Taasi marka waxay keentay inay ayaguna sidaa ku dhintaan, saxwa ay halka ka bilaabato.
Marka dilkoodii muxuu abuuray markaa?
Dilkooda wuxuu abuuray in dad badani ay u fiirsadaan maxaa Dadkan maxaa qaldan, maxaa loo sameeyey waxaan, maxaa loo sameeyey, iyo dadkii culimada ahaa ama muslim ama culimada ahaa inay dib mar labaad u fikiraan oo ay Oo ay markaa noqdaan, baraarugaan.
Maxaa qaldan? Baraarugaan, Kacaan.
Baraarugu marka wuxuu keenaa inuu qofku meel u dhaqaaqo. Dhaqaaqii uu qofku dhaqaaqay waxay noqotay in la yidhaahdo hala raadiyo muxuu ahaay, Kow, maxaa laga bilaabayaa?
Xalka waa islaamka ku jira.
Waxay bilaabeen marka nimankan culimadihii inay dadkii ay gaarsiiyaan diintii oo gabdhihii dhahaan is astura, yani waxyaalo badan oo diinta.
Marka waxaad tiri markii kacaan ku dhashayba muddo gaaban, 6 sano ayuu horumar fiican ku sameeyey dalku, meel walba gaaray, wax badan qabteen. 6 sano gudahood, 75-tiiba waxaa ka hor yimid mabdi'iisii dadkii.
Labadii mabda isgarab socday ee Kii islaamiga ahaa iyo kii qabiilka ayaa ka hor yimid nidaamkii.
ayaa iska hor yimid. Nidaamkii ka hor yimid.
Nidaamkii ka hor yimid. Ha, nidaamkiina wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo isaguna wuxuu sameeyey inuu fikirkiisii sii horumariyo ayuu kusii socday.
Dad ku qasbo.
Oo dadka ku khasbo. Tii marka waxay keentay marka in nin walba sidiisa.
Goormuu marka khilaafka siyaasiga ah ee tooskaa bilowday?
Khilaafka Khilaafka siyaasiga ee tooskii wuxuu bilowday laga soo bilaabo 1969, markii maxaa la yidhahdaa, uu dhashay kacaanku.
Ka siyaasiga ah. Kacaan ku dhashay.
Laakiin kacaanka wuxuu sameeyey horumar deg deg uu sameeyey oo ah inuu dadkii jiheeyo.
Marka 6 sano waxaa lagu jiray hurdo yar
Hurdo yar oo macaan oo wanaagsan oo horumar ah baa lagu jiray.
Ha, laakiin mar waa la toosi doonaa.
Ha. Marka arrinta marka waxay dagaal
Kacaankaaba ku dhashaad leedahay marka khilaaf siyaasi ah.
Of course, ha, khilaaf siyaasi ku dhashay.
75kii culamaa la dilay.
Ha.
Goormuu marka bilowday jabhaduhu? Marka jabhaduhu maxay qayb ka ahaayeen?
Jabhaduhu waxay bilowdeen 78-dii, 82-dii iyo wixii ka dambeeyey ayay bilowdeen ilaa ay dowladdii ridaan.
Dowladda ridaan. Waay, 19 marka 1978-dii waxaa baxday jabhaddii SSDF. Bixitaankaa jabhadda ay baxday waxay ka soo horjeesatay nidaamkii dalka ee kacaankii dalka xukumayay. Marka khilaafkuma wuxuu ahaa kacaanka iyo jabhadda keliya ayaan dhihi karnaa marka?
Maya. Wuxuu ahaa khilaafku mar walba waxaa jirtay xilligaas waxay ahayd horta khilaaf xilli afgembi dhacay. Afgembigu markuu dhacana dad badan oo dadkii mas-uuliyiintahay markaa afgembiga sameeyeen koox bay noqonayaan. Kooxdaa marka kooxo fara badan oo isla isku ama darajo yihiin ama isku experience yihiin ayaa imanaysa oo ayaguna markaas isku dayaya oo leh iyagu way sameeyeen, innaga maxaan u sameyn weyne, oo hunguri kaga jiray nidaamka.
Dan yihiin. Marba haddii xoog lagu qabsanayo meeshii.
Marba haddii wixii bilowday, Ha, inaguna maan ku qabsanno. Tii marka waxay abuurtay kooxo badan oo ama siyaasiyiin fara badan oo siyaasiyiinta inqilaabka sameeyey la sinaa darajo ahaan iyo experience ahaanba in ay ayaguna ay u fikiraan inay ficil samayn karaan. Tii marka nidaamkan kacaankuna wuu ogaa. Khilaafku marka halkaas ka bilowday.
Waay, haddii jabhaddii ugu horreysay ay baxday oo dad gadood ay sameeyeen, ay dowladda ka hor yimaadeen, waxa laysku hayana ay tahay siyaasad, siyaasadda laysku hayana ay tahay wixii dadka ka dhexeeyey, kacaanka iyo SSDF maxay khilaafku maadaama labadoodu ku koobnaan lahaa, maxaa markaas dawo loo raadin waaya?
Waxaan loo raadinaynin horta kacaanka iyo SSDF waxay ahaayeen laba group oo is arkay oo hoosta biyo hoosta oo iska arkay. Nin walbana wuxuu go'aan ku qaatay inuu ninka kale ka takhaluso by all meaning. Taas marka waxay keentay nin walba in uu nina dowladdiibu isticmaalay, nina wuxuu isticmaalay yani geographical areada marka uu joogo ciddii soo raacaysa ayuu isticmaalay. Marka khilaafkii halkaas siduu uga bilowday waxay timid marka dowladdiina inay meel alla meeshii geographical areadaas inay ayaguna waxay gaarsiin karaan gaarsiiyaan.
Oo dad la laayo, wax walba la sameeyo.
oo dal oo dal La laayo, wax walba la sameeyo. Isaguna wax alla wixii arke ee qor ee wata muxuu ahaa dress dowladeed in ayaguna ay ka argoostaan.
Marka waxaan dhihi karnaa 19 1978-dii ilaa 1982-dii waxaa dowladda la dagaalamayo mucaaradoo la yaqiinay hal jabhad.
Hal jabhad keliya lama odhan karo, laakiin wax hub waday hal jabhad bay ahaayeen. Laakiin siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeday oo isla nidaamkii waagaa hore jiray ee inqilaabka xilligiisii shaqaynayay oo rag dad badan oo kasoo horjeeda oo xilligaas jiray oo hadda yani Si Political aan muuqanin, laakiin si political u dagaalamayay way jireen.
Aan muuqan. Waay.
Ha, aan ismuujinaynin laakiin.
Marka 1982-dii marka waxaa kusoo biiray SNM aa kusoo biirta iyadana.
Ha, SNM baa kusoo biirtay. SNM na sidaasoo kale bay u bilaabantay.
Marka haddana waxay noqotay sheekadii.
Raggii SNM ta u baxay waxay ahaayeen rag nidaamkii markaa ku dhex jiray oo uun si uun ayagana ay u abuureen, maxaa la yidhahdaa, qaab uun khilaafaho ayaga
SNM ta marka xaggee ka abuurmeen? Ma SSDF ay ka dhex abuurmeen mise kacaankay ka yimaadeen?
Maya, asalkooda gacankay ka yimaadeen. Dadka muxuu ahaa, raggii madaxda ka ahaa waa un saan kuu sheegayba, kacaankii iyo raggan abuuray, marka laga reebo raggan abuuray, muxuu ahaa, jabhadaha, kulligood isku xilli waxay ahaayeen, isku experience, isku daraja wada ahaayeen, isku yani xilli bay shaqaynayeen. Marka waa uun ninba xilli buu maaragtay uu khadka ka baxay.
Waay. Markaan eegno marka Soomaaliya 1978-dii ilaa 1982-dii waxaa dalka isku haystay dowladdii kacaanka iyo jabhaddii SSDF. 82-dii waxaa kusoo biirtay SNM. Meeshaas waxay noqotay laba group iyo dowladdii. 88-dii waxaa kusoo biirtay USC. Meeshaas waxay noqotay saddex group iyo dowladdii kacaanka. 1991-diina dowladdii meesha waa ka baxday. Waxaa soo haray kooxihii dagaalamay ee jabhadaha ahaa. Arrintaa bal iga sheekee.
Arrintan SSDF iyo SNM iyo USC iyo SPM intooduba mid mid la shaqaynaysa ma jiran. Mid walba iskeed bay u socotay oo ay waxeeda, barnaamijkeeda iyo nidaamkeeda ay u lahayd.
Waa sax.
Ilaa ay gaareen, muxuu ahaa, 1991kii ay dowladdii dhexe dhacdo oo nin walbana ku dhammaaday meeshii uu qabiilkiisu uu markaa u badnaa uu saldhig uu ka dhigtay uu ku dhammaaday.
Waay, dowladda u dagaalamayeen marka meesha waa ka baxday, waa rideen.
Dowladdii ay u dagaalamayeen in ay dowladdan ridaan way u dagaalamayeen, laakiin wax nidaam ahoo ah Inay bedelaan ma ayna jirin, because qof walba wuxuu islaa isaga adaa bedelaya.
Inay bedelaan.
This is another problem kii hore aynu ka bilownay ahaa, nin walba qabiilkiisa meeshu ka yimid Waxaa ugu daba noqonaya.
Ayuu dib u noqon doonaa. Marka iyagaa isqabsaday.
Marka iyagii nin walba wuxuu noqday marka inuu nin walba meeshuu ka dagaalamayay ee qabiilkiisu deganaa inuu isaguna u noqdo, muxuu ahaa, inuu ka noqdo, muxuu ahaa, madax ka noqdo.
Cajiib, cajiib.
1991kii markii ay burburkii dhacay, nin walba wuxuu ku noqday
Reerkiisa.
Reerkiisii meeshuu u badnaa ayuu ku noqday. Sababtu tahay wax xiriir ah oo ayaga ka dhexeeyey oo ahaa bal aynu wax samayno, muxuu ahaa, dowladda waan ridaynaa oo ama way sii socotaaye wax nidaam aynu samaysano ma meesha ma olin.
Marka hore
Nin walba ninka kalena waa isagoo maaragtay u buuxa oo u cilqabo unbuu
Maxay qabiil isugu abaabuleen bay kula tahay marka?
Well, waa backgroundkooda ahaa markii hore qabiil ka yimid. Markii hore waxay ka yimaadeen nin walba qabiil buu ka yimid aan qabiilka kale xiriir la lahayn. Marka markii falsafo ahaan aynu fiirino qofka koritaankiisa, toddobada hore qofku waxa weeye waa wuxuu toddobada hore iyo toddobada labaad iyo toddobada saddexaad ayuu qofku u qaybsamaa disciplinekiisa ama xilliga uu maaragtay La tarbiyayo.
La tarbiyayo.
Diinteenu hadda waxayna tiri toddobada hore la ciyaar ilmaha, toddobada ku xigtana tarbiye, toddobada ku xigtana saaxiib la noqo. Marka toddobadan dhexda ku jirtaa Ayaa qofka sameysa.
Ayaa qofka samaysa.
Toddobadani marka waxaa weeye waa toddobada intuu 14 jir gaaraya ka hor, waa marka qofka la jiheeyo. Wax alla wuxuu xilligaas tarbiyaddu xilligaa kusoo qaatay ayuu taniyo qiyaamaha wadanayaa qofku, because maskaxdiisu way qalalaysaa, waxba ma aqbalayso. Marka xilligaa tarbiyadaasi dadkani waxay ku koreen baadiye iyo qabiilkooda iyo areadooda iyo inuu qabiilka kale inay jiraan oo qabaa'iladu inay islaayaan ama ay wax kala qaataan ama ay xiriir kale uu ka dhexeeyo. Marka tii marka waxay sababtay marka dhalinyaradii baadiyaha ka timid in ay maskaxdooda ku qafileed ama ay ku soo koreen qabiilkooda meeshuu degan yahay. Waxaa marka tii marka waxay sababaysaa marka inaad wax walba oo aad rabto inaad qabato aad ku salayso meeshii aad ka timid, asalkaagii, meeshii tarbiyadaadii hore, meeshii aad ku qaadatay inaad ku waxayso.
Laakiin maxaa ku qasbay dad waaweyn oo dowladnimo raadinaya ay ahaayeen?
Dowladnimana inay ku raadiyaan qabiil maxaa ku qasbay? Ma lagu qasbay inay qabiil dabada la galaan?
Maya, tarbiyadoodaa qabiil ahayd. Tarbiyadii hore ayaa qabiil ahayd. Maadaama tarbiyadii hore qabiil ahayd, qofku muxuu xuduudiisa waa intaa un.
Wax kale
wax ka badan ma samayn karo. Kaas waxa weeye, cilmigu waa laba shay: tarbiyad iyo experience. Experience waad leedahay, PhD baad wadataa, baa cilmi baad leedahay, laakiin tarbiyadaadii bay ku xidhan tahay.
Sida lagu barbaariyay.
Sidii lagu barbaariyey. Haddii lagu barbaariyey inaad un aad tiraahdo un miiskanaan haystaa, dee miiskan baad ku dheganaan. Laakiin haddii lagu yidhi miisas kalaa jire.
Marka 1991 waxaan ku nimid wixii ka horreeyey say u dhaceen ayaa halkaana keentay. 1991kii wixii ka dambeeyey ilaa hadda mar walba shiraa la qaban jiray, dib u heshiisiin badanaa socotay. Wadankii weli waa qaybsan yahay. Dowlad dhexe oo heshiis lagu yahay oo maanta wadankii gacanta ku wada haysa ma jirto. Maxaa loo xalin layaa mushkiladda Soomaalida marka?
1991kii laga soo bilaabo, horta bakeerigii dhaladii baa dhulka ku dhacday, dowladnimadii waa dhulka ku dhacday. Waxaa marka ka faa'iidaystay meeshaas dowladihii dariska, dowladihii caalamka, Soomaalida, muxuu ahaye, qabaa'iladii iyo marka waxaa baxay wixii at least wax garanaya, waxgaradka ahaa, dhinac bay u baxeen. Marka wuxuu noqday qof walba in uu ku yimaado titleka qabiilkiisa, ama caqli ha yeesho ama cilmi ha yeesho ama wuxuu doona ha yeesho. Marka waxaa imanaya qofkii oo qabiilkiisii wata oo reer hebel baan matalaa.
oo la reer
Laga yaabo inuusan weligii inuusan arrin xalinin, laga yaabo inuusan weligii uusan miis dowladeed uusan soo fadhiisanin, laga yaabo inuusan weligii xafiis dowladeed inuusan ka shaqaynin. Marka isaga waxaa is ag fadhiistay marka ninkii dowlad u soo shaqeeyey ee experiencega lahaa iyo ninkii aan weligii dowlad aan arag yaa is hor fadhiistay oo la yidhi wax go'aan ka wada gaara. Ma suuroobaysaa marka? Laismama fahmayaba. Waxay noqonaysaa marka in wixii lagu kala tago ama uu midkood yani ama wixii oo aan dhammaystirnayn in haddana la dhaqaaqo oo loo dhaqaaqo, loo gudbo, muxuu ahaa, dadka. Taas marka waxaa kaloo cilladda sii keenay dowladihii dariska ahaa oo mar walba jeclaa in Soomaaliya ay burburto, mar walba ay jeclay Soomaaliya inay la wareegaan, ayaa waxay sameeyeen chance helay. Chancekoodii marka wuxuu noqday in mar kasta ay wixii khilaaf Soomaaliya ay ku sii kordhin karaan, ay Kusii kordhiyaan si aysan awood iyaga caabisa aan loo helin.
ay kusii kordhiyaan. Qofka Soomaaliga ee raba inuu ogaado wixii dhacay, waxaa la yidhaahdaa qof aan ogeyn wixii dhacay ma xallin karo waxa taagan. Waxaan ka sheekaynayna waa wixii dhacay si aan u ogaano xalka, si aan u helno. Dowladnimadii Soomaaliyeed dad baa madax ahaa oo mas'uuliyadda hayay. Wixii ka qaldamay iyo wixii ku wanaagsanaaba iyaga adduun iyo aakhiraba la weydiinaya. Dowladnimada ma waxaa dumiyey dadkii dowladdii Soomaaliyeed xamili waayey ee mas'uuliyadda qaadi waayey ilaa ay gacantooda ku burburto, mise dadkii kusoo duulaa dumiyey?
Labada midna mayna dumin. Yani waxbaa khaldamay.
Maxaa qaldamay?
Waxaa khaldamay aas-aaskeenii horaa khaldanaa. Ma aynaan aas-aas jira oo nidaama oo wanaagsan oo inaga baahideenna ka turjumaya maynaan helin. Taasi marka waxay keentay in qof walba uu isu arko isagu inuu saxsan yahay ilaa uu god ka dhaco. Marka taasaa keentay.
Dadka oo qaybta hadda su'aalahan ku weydiinayo kale waxaa ka mid ah, tusaale, waxaa la yidhahdaa bini aadamku mas'uuliyadda waa jecel yahay, xilka waa jecel yahay, laakiin mas'uuliyadda waa ka cararaa. Marka haddaynaan ogeyn sababta cidda iskale mas'uuliyadda dalku inuu dumo, oo hadday noqon lahayd dadkii mas'uuliyaddii dowladeed gacanta ku hayay iyo hadday noqon lahayd dad kusoo duulay, macnaheedu soo ma ahan inaan mas'uuliyadda laga cararayo, laakiin xilka la wada rabo oo aan maanta cidna loo haysan wixii waddanka ka dhacay?
Waxa weeye horta xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi." Markaad rabto inaad adu wax qabato, horta waa inaad adu isgaranayso Awooddaada iyo waxaan ma qaban kartaa mise ma qaban kartid.
awooddaada.
Taasi marka waxay kaa dabooleysaa in la helo, ama ummaddu waxay ka dabooleysaa in la helo qofkii meeshan Ku habboonaa.
ku habboon.
Meeshan waxay u baahan tahay cilmi, caqli iyo daacadnimo. Haddii la helo daacadnimadii, cilmigii iyo caqligii, haddii la helo, yani wax walba qofka leaderka waxaa loogu talagalay.
Intaba ma jirin maad leedahay?
Yani Intaas hadda weye, markii hore maya.
Intaasba ma haysan.
Hadda ma haysano because wayna jiraan dadkii oo bulshada way ku dhex jiraan, laakiin saaxada spaceka siyaasadda looma ogola, way yani way ka fog yihiin, laakiin dadkaas way jiraan. Tii horena way jiraan dad cilmi leh, caqli leh, laakiin waddada inaga qalibantay.
Dhaqanka dowladda. Waay, mas-uuliyadda marka yaa yeelanaya?
Soomaalida waxay ku maamahi jirtay, nin baa wuxuu yidhi Ilaahay nin buu damcay inuu habaaro, markaas wuxuu yidhi gurigiina Ilaahay kuma nabadgeeyo, markaasu waaba haddaan u socdaba. Innaga maanta waxaan taagannahay dowlad wanaag iyo dowlad fiican aynu dhisano, horta ma u soconnaabaa ka horeysa.
Waaba haddaan soconno.
Haba haddaan u soconnaba, umaba soconnaba. Sababtu tahay
Marka ninka hadda nagu habaaro yidhaa Ilaahay dowladda ma siiyo.
Ha, umaba soconno.
Umaba soconno.
Umaba soconno. Sababtu tahay Shuruudihii loogu talagalay qofka meel u socdaa inuu helo ma hayno.
Musiibo. Laakiin wixii dhacay haddaanan cidna mas-uul ka ahayn oo dalku dowladu lahaa, dowladdii, madaxdii dalka Soomaaliyeed, saraakiishii iyagoo darajadooda watay xuduudda Kenya ka tilaabeen ay dalka carareen, jabhado hubaysan oo qabaliya oo macawisi wataa soo galeen. Haddaynan marka ogeyn cidda mas-uuliyadda leh ilaa hadda, sow ma noqonayso xaaladda hadda aan joogno xitaa berrito ciddaa mas-uuliyadda u dhiibayno inay dhihi karto waxba eed kuma lihi?
Mar walba Mar walba horta mas-uuliyadda, xilli walba mas-uuliyadda qof baa leh. Maanta mas-uuliyadda Soomaaliya waxaa iskale dadka culimada Soomaaliyeed baa iska leh.
May, wixii dhacaan sheegaya.
Wixii dhacay, wixii dhacay.
Yaa leh?
Wixii dhacay, yani waxaan odhan karaa keliya waddada aynu ka dhunnaa leh. Cidna kuma eedaynaya maanta, sababtu tahay waddada markaad ka dhunto, wixii dhibaatay ka timaada, yani dee qofku wuu dhumay.
Hadda maxaa xala marka? Xalkaan u galayna.
Anu marka waxaan aaminsanahay wixii tagay waa tagay. Hadda maanta aynu taaganahay Xalku waa iska yaryahay.
Maxaa xala?
Xalku waa yaryahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay aqoon-yahan bay leedahay, culimay leedahay, dad wanaagsan oo odayaalay leedahay, ogaasiyay leedahay, wax walbay leedahay. Waddada ha loo baneeyo oo spaceka ama spaceka siyaasadda ama golaha siyaasadda ha loo baneeyo dadkaas.
Waayahay, haddii aan intaasoo qofoo wanaaga aan leenahay oo aan culimo fiican leenahay oo aqoon-yahan fiican leenahay oo ugaasyo fiican leenahay, 30 sano iyo 40 sano xaggee ku maqnaayeen?
Weli spacekii, weli dadkaasi way jireen, laakiin spacekii aan kuu sheegaya ee ah in siyaasadda aad soo gasho.
Ma in lagu marti qaaday sugayaan?
Maya.
Inay kacaan soo ma ahayn oo ay ka gurtaan waddankooda?
Inay kacaan. Yes, waa inay kacaan oo ay ayaga mas-uuliyadda ayaga saaranta hadda. Mas-uuliyadda meel xun buu waddanku marayaa, ummaddu meel xun bay maraysa hadda. Marka social media fiiriso, ummaddii diintii ka tagtay, akhlaaqdii ka tagtay, nidaamkii, yani soomaalinimadii way ka tageen. Marka cidda keliya soo celin karta maanta waa culimada.
Waana inay iyagu kacaan.
Waa inay ayagu kacaan, waana inay ku kacaan maskax cilmiyeysan oo wacyiga la socota oo wax walbo, derbi walba oo ka hor yimaada siday u jebin lahaayeen Sii ogaada.
sii ogaada.
Wayna hayaan, wayna jiraan maanta.
Aad iyo aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Cabdicasiis Aadan Xasan ayuu ahaa oo barnaamijka falanqaynayay. Guud ahaana labadaas qayb ayaa ahayd qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka aan kaga hadlaynay xaaladda aan ku sugannahay, halka aan ku nimid iyo waayihii lasoo maray. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.